Cadhootay.
Awoowo, awoowow, shar lagaa haya.
Shar lagaa shiikha haynaga caayin.
Sheekh Isxaaq.
Isxaaq haynaga caayin walaalo, laakiin wixii xunxun ma aragtay, dabka saar, dabka saar.
Awoowow, shar lagaa haya, awoowow, shar lagaa haya, ilaa kuuna.
Wow, shar laga haay.
Hayey, maasha Allah.
Waa u soo diray moogta, waa u diray ayadoo la amaanaya u diray Sheekh Isxaaq oo la amaanaya u diray.
Makaaba u dirtay?
Waxaa kasta loo amaanaya dhaad noocaynaysa.
Maalmahan ar arkaya ma Sheekh Isxaaq baa? Waxaan maalmahan
Sheekh Isxaaq.
Ay.
Waxaan la yaabay Sheekh Isxaaq.
Ay baawaray kanad yaray diyaanu marsaday halka soo
Haade sooniga maanta dhan kule ninkan diyaanada marsatay wuxuu sheegay.
Calan green buu leeyahay.
Calan green uu haysto oo laa ilaaha illa Allah ku qoranta gabarne.
Qoranta waa run.
Odayga dowlad calan uu ahaa.
Calanka Somaliland ka raacnay moogta inaad rabbar malaynaya.
Dowlad buu ahaa, dowlad.
Oo kuwiinay
Inaad imaa difaacina, inaad maxaa kaa difaacaa qurxow Axmedow.
Kuwiinay, waxaan garanayaa anagoo yaryar oo adeerkay uga bari uu calaamadiisa
Nayaa.
Axmed soo saar.
loogu xidho.
Naa ku soco kaaba.
Soo saar Wallahi.
Axmed wiilkaas maagaysiina.
Haa, Axmed soo saar ba halka kore.
Axmed iyo ha sheekaystaan, u soo saar walaal, ha sheekaystaane.
Ma inaga daawo intaasoo hadalkii naga xumaaday, waa inaan inaga
Haa, maya, waxa weeye na Axmed waxa weeyaan jiimku qaadqaadaa, wuu muruqya waaweyn yahay, haynagu taabaninayo aanu ina dilina. Gabaya xoog baan eryanaa anagu.
Diyaanadii wuu marsanaya dee, afkana wax buu marmarsaday ma yaa ka
Gabaya xoog baan eryanay.
Kuwa maaragtay ilkaha iyo dadka daciifka loo sheeg.
Inaadeer sorry, anagu waxaanu eryanaa Ragga aan muruqyada lahayn baanu eryanaa inaadeere, adigu waa jiimkaad qaadqaadaa, waanu baqanay inaadeer.
Xooga waaweyn laga ilaaliyo.
Naga raalli haw inaad ero hablahana ka xishoodhay, haroo u soco inaad
Haa, naga xisho inaadeer, naga xisho, naga xisho, anagu waxaan yar leh.
Gabay xoog in adeer, gabay xoog ka taalo ilkaa jajaban yihiin ba.
Gacmaha yaryar.
Yaa.
Alla waa mid eber eberoo siduu dumarka u caayana siduu u yaqaano.
Gabay xoog
Waxay noqdeen kaaboy, nimankii dhan waxay noqdeen i da i da i say u lahaayeen iyo feero taagtaagan iyo adduunaa ka soo wada baxay. Raggii xaggeen geynaa walaali? Anagu ma hayne ilaa anagu saanaa
Ayaa ka soo baxay.
Waxaynu tegaynaa inaguna exercise-ka.
Ma inaga waa laynoogu talagalay dee laba, maya dee laba adagi maxaa iska guri waa laba adag, waa isku kadab go'ayaan, waa inaad adigu isbuunyo yara ahaataa.
Jirka waa inaynu soo geejina, inaguna jirka waa inaynu geejino.
Jiibka inay adaa u dhahayso wallaahi bilaahi ee hadduu halkan kugu xanaaqo waa kugu dhamaatee ya.
Dee kaabay.
Haa wallahi, nimanka jimka qaada caadi maaha.
Siyaasad kalaa loo dilaa.
Maya, si kalaa loo dilaa, waa runteedii, meel kalaa jirto lagu dilo.
Haa, siyaasad kalaa loo
Dhangad baad u diyaarintaa jidka kaga saaraysa.
Loo siinaya kaabay kaabay kaabay, ma maraq iyo hilib baa la siinaya? See loo dilaya tolo?
Inaad nimanka jiibka fiican.
Bismillah, siyaasad kalaa loo
Nimanka jiibka qaada kama fiicna ragga kale inaad
Waxaa lagu sameynaya ma kuu sheegaa? Naakuwina se loo dilaya ma kuu sheegaa? Waa la cashaysiinaya, waa la seexinaya.
Maa nimanka jimka qaada waaba si
Furaashkaa lagu tolayaa naa inta siiro yar loogu daro sharaabka markuu seexda maad aragtay baa furaashka lagu tolayaa. Furaashka ma ku tashay? Maxaa weyn baad diyaarsanaysaa, furaashkaad ku tolaysaa. Furaashka ma ku tashay? Bud baad qaadanaysaa, meeshu dhaqaajiy baad jebinaysaa.
Gudun baa lala dhacaa, nin waa la dili karaa.
Taasi siyaasad maaha.
Wallaahi wallaahi nin easy baad ku dili kartaa.
Waxaa baalkii bustaha ya mafraashka mise bustaha lagu tolaa.
Sharoobadii hurdadaad siinaysaa, ilaan hadduu kuu kaco waad wuu ku kala jebinaya, hadal ma joogo.
Walaal wuu dhimanayaa markaas.
Inta adiga sharoobadaad ugu wada shubaysaa, eeg sharoobadii lagu yidhi waxaa la isticmaalayaa one month ayaad one night siinaysaa mogta bar baad ugu wada shubaysaa de markuu yoomalkaaf ku dhaco, markuu yoomalkaaf ku dhaco inaadeer unbaad furaashkii ku tolaysaa,
Oh my
May may may.
baad ka saaraysaa. Wax kale ma jiro.
Nagtun baa laga saaraa.
Eed baa waa aqli kaliye, ani waxaas uguma soo dhaceen waa la isjebin lahaa le ya.
Dhimanayo. Haa wallahi ma dhimanayo, laakiin taariikh baad ku reebaysaa, ma dhimanayo laakiin waa taariikh.
Hadda ka hor ani hadda ka hor odagayga isku taagtaagay mogtiin.
Dib Uu kusoo
Dhegeysta, walaa idiin sheegayaaye, odagayga ilmaha dhalaan ba isku taagtaagay mogtiin, xoogaa isbibiday markaan isku taagtaagay, markaan isku taagtaagaan halkaas ku dhegay oo waryaa cagaga waxaa dhacday markaa naaga fog, naaga fog, naaga fog, dhowr jeer yiri mafahat saas adkeey wuu ku diraa walahi waxa ku
Hal mar afeer lagugu kuufsan.
Hal mar Afeer ah fara girgir firfir girgir bas faraanti naaye bas hadda faruuryahayga geeskaan maaragtay Haddayba ka baadee geeska dhan waa jeexnaa jirtay beri.
Caseeye.
Afka quruxda badan uu doonaya inuu kaa jabiye, ka war.
Maxaa dhiiggeeda aragtay? Maxaa malaynaya?
Jiranin.
Wabaa.
Oo kamaad jiranin.
Habeenkii Ya.
Naakayno. Naa kamaad jiranin.
Dhiiggayga markaa arkay iswaalku waaba joojiyey.
Ilaaha Maxamed aburaan ku dhaartay, 10 sanadaha kasoo wareegaan waan ka goosan lahaa wallaahi inaanu
Iyadu waxay moodaysaa ilkii inay ka soo daateen oo waa tan barooratay caymatay.
Ilkihii
Ilkaheeda quruxda badnaa
faraantiga weyna maarta, faraantiga madow.
Wallaahi kolan intaan saliid ugu daadiya aqalka tariiga usii baktiyana gene si kaloo dil anu wallaahi si
Ilkaas goolan inaadan waxaan ku sameynaa ilkaas gool.
Intaan aqalka wada saliid uga dhigo ayaan tariiga u baktiin lahaa. Dabadeed halkaa tunka ma aragtay ayaan budka ka jiidi lahaa, markuu gagabo ilaa jilbahan ka jabin lahaa, gacmaha ilaa farahan ka jabin lahaa.
Waa jeclaay maala.
Reer Jabuuti baa tahay, kelmadaan ku weydiiye.
Miyaad dhinac jeceshay inaadan ma dili kartid marka.
May, waxaa laga yaabaa waa reer Jabuuti baa laga yaabaa, feerka way usoo diyaargareyso, isku diyaarsaa ku fahmayna reer
Waan usoo diyaargaroobay haa, inaad waa nahay, waan usoo diyaargaroobay, waayo haddaa maalinta la jiro jacaylku ma anuun bay dilaya, marka isagana muxuu xanuunka u dhadhamin waaye?
Kuwiinay, anigoo wadanka ku cusub, anoo Maraykan ku cusub buu isku ka yara waalwaalo yara.
Kowdhe faragirgiraa laiga naxsiiyey. Mar damba maanaa is hadlayba, mar damba ma hadlin.
Aniga Maraykan.
Xitaa xoogaa yara soo waalaa waa sii jeestaa.
Aniga Maraykan buu is yiri waa tatimiya cusube ka gaarsii buu is yiri oo iswaalwaalay.
Indhaha la caseeyo anugu isha saa haddii la isoogan waan baqaaba.
Haa.
Iyadoo weligeed la taabsan.
Faragirgir iyo furiya laiskugu kaadarna isdhaasan camal.
Maya, maya, kuma jiro. Saddex jeer baan jeexanayo, kuma jiro.
Horta horta waraa idii hayaa.
Aniga kuwiinay anoo Anoo cusub oo Maraykan
Berigii beriga odagayga isguursanaynay waxaan dhihi jiray aniga haa marnaba ninkay kama tegaayo. Dadka waxaan aaminsanaa halka faamil inta dhista ku dhammaysta. Ogow, dadkaasina kuma waaraan reerka.
Kadib aha.
Haa.
Ah, kuma waaran, waa
Dadka aaminsan markay ku guursanayaan, dadka aaminsan inay hal reer dhistaan, halkaas reer ilmahaas iyo ninkaas ay ku dhaqmaan, reerkaas kuma waaraan, because waxaa waaye waxaa adiga niyadda iska gelisa maba helaysid. Waa wax la ogyahay waaye. Aniga marka waxaa aaminsanaa hal reer, asaguna saasuu aaminsanaa. Wuxuu dhihi jiray noloshayda naagna kulama guursanaayo, meel kaama tegaayo, meel nafteeda iyo nafteeda waa isku dhimanaysaa leh. Waxaasuu aaminsanaa asagana. Saanu aaminsanayn labada sano ugu horeysaaba kala cararnayba, fakatax, ninka walba dhinacaasuu orto. Marka waxaa waaye dadka aan aaminin waxaasaa fiican, waa isla noolaada dadka aan aaminin, laakiin dadka aaminsan halka reer waa u dhamaatay.
Anigu guurka waan ku cusubay in adeer. Sidoo kaleeto one year baan ahay, January baan guursaday 2024 baa one year.
Uraa lahayd, ma dhashay qaali?
May, weli ma dhalin, weli waan culusahay, laakiin dhawaan baan dhalin doonaa insha Allah. Waxaan kuu sheegayaa in adeer haddii maanta waxaan aaminsanay nin kale inaanan guursan ninkayga mooyaane, ku kale ma rabi, ilaahayna igama dhigo. Laakiin hadduu in yari dilo waan ka goosanayaa, wallaahi ma sheegayo. Hadduu i dilo waan ka goosanayaa wallaahi. Hadduu saa ii soo eego, il xun hadduu igu eego waan ku eegaa.
Aniga Aniga ayr baawarey.
Waan jecelay, laakiin ima hanjabi kara dee.
Ayr baawarey, aniga anoo Afrika ka imi oo Hargeysa ka imi oo waxaan ku yidhi dhaga xidhan oo inaan wax qabtoon dilo mooyaane aan istaagin baan Maraykan imi.
Aniga saas dad meeshaan iskaga dhigaaye.
Wuxuu igu yidhi Adigu iga cabcabsiiyey intii hore. Wuxuu igu yidhi madowgani dadkay dilaanoo iska ilaali madowganoo babadaasuu i guray. Habeen baa marka aan is afdhaafnay. Habeenkii markaan is afdhaafnuu hanjabaad yar buu iyara tustusay. Dee anna waan cusba, wadankii ma kala aqaane. Markaasaan soo jeelu laysma geeyo haa ii seexa adigu haddaana labada dhagoodba saliid kulul kaaga shubine, saliid kulul haddaana kaaga shubin, anna jeelka Maraykan dhex seexan, maxaa faa'iidee kale yaalla? Habeenkii gurigu iga xidha, albaabkiibu iga xidha, la seexday. Hurdada igu aamini waaya ilaa beri dambe aan caadi noqdo la qabsaday. Saliid kululayd iska ilaali.
Dee waa ku shubaysaa adigu moogtahay.
Haddaba saliid kululayd naga daa. Ama jeel Maraykana isku geli.
Mayde kaamay anigayga.
Marka ninka waa la iska celiyaa.
Saliid.
Waa la iska celiyaa, aniga ma jecli gabadha igu
Na anigu midaan
Aniga gabadha igu tiraa ninkaa i dilay waa necbahay. Siduu ii dilaya waa gaadi karaaye isagoo hurdo xuno.
Naagaha safka fiiri, naagaha safka xagga maaragtay ilmaha iyo ninka ku ad adag ma ihi.
La dhigan karaaye.
Tofka dhinaca kalaa ku ahay, tofka nolosha kalaa ku ahay, laakiin xagga nimanka hadday noqoto iyo xagga ilmaha, ilmuhuna ayagaaba iska kaylaba. Ilmo xitaa hadday ii hanjabaan iska aamusaani, ma fahanteen? Yani ilmahii way iga adagyihin, beenku idiinma sheegaaye. Saa ahaan jira iyo hadda saa ahay isma laha. Fiqri weyn aa ii dhexeeya. Markaa weynaaday ilmihii waxaad u malaysaaba cunugu wuxuu rabo inuu iga helayo, wuxuu rabo iga samaysan karaaba migasane. Anaaba hadda isla yaaban, waxaan islahaa mararka qaar ilmahan walaalay, dadku ilmuhu waa dhali jireen, ilmaha ma indhahaad ka dhashay? Calool adayga ilmuhu u baahan yahay horta, moogtiin.
Wiinay way fiican tahay oo ilmaha inaad
Ilmaha iyo ninka anigu waa iga adag yihiin. Odagayga wuxuu igu yidhi hadda ka hor,
Waa wax fiican.
Naahoy ha iska kay furin uu yidhi, mogta maalin anagoo sheekaysanayna, naahoy ha iska kay furin uu yidhi, kuwaana kaa celinayaa yiri, kuwa ku addoonsanaya ee wax walba aad u samaynayso, kuwaana kaa celinaya, iska kay furin, kuwaana kuu tarbiyeeye. Wakas waa yararaayeen, kuwaana kuu tarbiyeeye, waa ogahay, iskama celin kartid ilmehe. Yacni iska celiday maaha dee, awood iyo xoog maaha. Ilmaha sideedaba hadda gabadhayda haddaan ku qayliyo, haddaan ku qayliyo wax yar, haddaan gabadhayda ku qayliyo, caloosha ay gubanaysa, ma fahanti?
Waxay rabaan bay ku
Isla markiiba waxaa jecla inaan ka noqdo wixii. Cunugana waxaas muu fiicna, mogta. Cunugii aad maslaxee marka cunugii waa maslaxa kaala, hooyo maxaa kugu sameeyey? Hooyo raalo hoo, maxaa rabtaa? Aan ku waa maslaxa. Marka odaygu waxaas u arka.
Cunuga lama baro inaad Inaad markaad canaanato aad markiiba maslaxda lama baro cunuga.
Haa. Siduu yidhi waa qof jilicsan oo ilmaha u naxariis badanaa tahay, ilmuhuna naxariista
Waa inaad noqoto qof oo
Horta heeda ciyaalka adigaa dhalay, waa iska caadi, waxa doonta u noqo, laakiin oday xunood soo guursateen yaanu kuu hanjabin. No, anu waan kasoo horjeedaa.
Ilmaha jabaayeen, laakiin waa
Hanjabi karo imana dhirbaaxi karo.
Ani waa ka nacbay wallahi.
Waan ka jaranaya hadduu dhirbaaxo, waan ka jaranaya. Weliba haddii aan iska celin kari waayo, intaan tiriga u baktiyo, intaan inaad tiriga u baktiyo, saliid usii mariyo meesha oon iska ilaaliyo, oon kabaha ka saaro, laba dacas u geliyo.
Waa inaad ilmaha ka tagtid markaa saliidda u karkarinaysid, maxaa u dhibe?
May, saliidu ma karkarinayo, may, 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 dhagar, may, may, dhagar maaha. Naa dhegeysada
Inaad qof dhagar gasho, dhegayso, inaad dhagar gasho,
Naa ma karkarinayo, daan isfahano.
Waxaa ka fiican qofkii haddaad dhacdo ood isfahmaysiin
Naa inaadeer. Naa inaadeer. Naa inaadeer, ma isfahanaa?
Buduun wa Muusa buduun.
Waa kuwiin, kuwiin, naa ifahan, ma karkarinayo saliidda. Marmarkaan saliid ugu shubaya.
Dhulkaan ugu shubaya.
Marmarka ma ugu shubay, tirigaan u baktiinaya. Dhegaysade, ilaan iskama celin karaya. Haddaan faasa faasa noqoto iskama celin karo. Tirigaan baktiinaya, kabahan dibadda kaga soo saaraya. Naag waxaan iska dhigaya raali gelinaysa, kabahan dibadda kaga soo saaraya, laba dacsaan usoo gelinaya suu saliidda ugu kufade. Markuu kufana budkaa la dul joogsanay intaan koona ka joogsan.
Hadduu intuu dhaco dhabarka kasoo ka waran, laf dhabarta ku kala boodo taas.
Maxaa iga galay? Ha dhintaa.
U kaadi, maya, u kaadi. Saliida meesha u dhigtay saliidda waa aragtay. Qofku duu subxado halkaas maskaxdu ka dul bilaabaa. Inta maskaxda ka dul bilaabo, hadduu ninkaa ka waran dhiig madaxa uga furmuu dhinto.
Uu dhintona ka waran walaal?
Soo adiga ma dilin marka?
Aniga xisaabtayda dhimashadaasi kumay jirin.
Soo ilmahaaga aabbalaan kuma ridin.
Naanu xisaabtayda dhimasha kumay jirin.
Maya, hadda waa inaad ma fiiri, wax walba consequence ay leeyihin, waa inaad ogaataa. They have consequences. Ha. Every decision you make it, you have a consequences, maaragtay, consequences ilaada leedahay. Marka waxa waaye decisionkan aad gaaraysid waa inaad ka fikirtaa intaadan gaarin.
Yaa kuwini, qofku haddii maskaxdu ay qaraxdo amba adduun xitaa dhiman, maskaxdu burburto, maxaa ka faa'iideeya? Wax faa'iideya meesha ma taalo. Marka aan waxaan odhan lahaa haddii aqalka Saacada maqnow, saacada maqnow, soo
Ninka u dilaya. Waa dhalay, waa korsadeen, waxbay barteen, waa shaqaystaa, ilmuu dhalay, maxaa u dile?
May kuwiinay isagoo kaba xidhanaya, maaragtay.
Albaabku waa bannaan yahay.
Dhabarka laga dhirbaaxa, dhabarka qaar lagala dhacaa.
Haa.
Kale inaad aamintidba inaad ninka gacanta u qaadid, anu ma aaminsanin.
Raggii oo dhan waxay soo galeen gastigay ku wada jiraan. Raggii waxay doonayaan in lasoo qabto, hiidkaa gaadhay.
Ragga Dhabarjab waxaa ugu filan, dhegeyso, ragga dhabarjab waxaa ugu filan inaad keliya qof meesha yara macaan u didibis.
Allah Allah, may waxaa taa ka daa, taa ka daayo, taa ka daayo, taa ka daayo. Nayaahay.
Wareera, asaa wareera, waa isku dhex waarana, ma fahamtid?
Kuwii raggii waxay ku wada jiraan gestiga.
Waa loo hanjabaa un ninka.
Iscaday, dhinaca ugu dheer labeeyo gasho, barfuunka ugu dambeeya isku buufi, timaha noocba nooc u sameey, taleefon qabso, wallaahi billah dheh, Wallaahi bilaahi farxadda loo dhibaysaa.
Nahaadha kuwiinan ku warramo. Maya kuwiin.
Sariirtaa la gudoomaysa wallaahi.
Raggii oo dhan questigii ku wada jira waxay doonayaan inaad soo qabatid hiidkaa wada gaadhay.
Iska kaa celiyaan, maxaa la dhahaa, eight power ee soo qabta, ina soo qabto, laba soo qabto.
Maya, wallaahi bilaa idiin sheegayaa, ragga idinka fiiri, ragga waxaa dilis u ah inaad ka la dhacdid oo bud la dhacd rigbalis mu aha waxaas mu
Labiskaaga labiskaaga halis u ah iyaga. Way necab yihiin gabadha labis.
Labiskaaga. Waxaaba leedahay waxaaba leedahay haa halo haa xabiibti, haa xabiibti, haa waa hadda soo labisanaya, hadda soo labisanaya, soo baxa, xaggee casha ahaa, haye cashan aadaynaa halkaas, haa hadhowta adoo qoslaya xajadaada cunaya soo laabanaysaa.
Gabadha labisata.
Wallaahi bilaahi talaa yaa marka taleefon kusoo gal guriga, wallaahi bilaahi talaa caawa cashada cunaya sheekada, wallaahi bilaahi farxaddaaba dhibaysaa adigoo labisan.
Farxadda way dhibtaa.
Haa, diracaaga kusoo dhac ama dharkaaga jiifka kusoo dhac.
Nimanku waxay ku tuntaan, Wallaahi bilaahi, gabadha ku tuntaan.
Waxaa ku sariirta dhinac kasoo seexa adoo carfaaya kasii jeeso, naftaa qabanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi ciilka inuu ku dilo xitaa waxyar u jirsanaya. Maxaa kugu dhacay?
Midka kale kuwiinay markay arkaan gabadhu inay iska yara dayacan tahay, gurigu iska dayacan yahay, way ku tuntaan nimanka Soomaaliyeed. Asxaan uma galaan. Waa naag xun bay dhaa, basar yidhaa. Xataa qaarkood wallahi uma qariyaan, qaarkood way fadeexadeeyaan, uma qariyaan. Laakiin naagta markay labisato, naag kiliina tahay, ilaah baan ku dhartay ina xagga dambe ka hadlaya, xagga dambe waa loo hanjabaa.
Wiil soo qoro xadda laga qabsado kaasi gooshigiina siinayna.
Waa loo hanjabaa. Midka kale, qurbaha gabdhaha jooga, ani gabdhaha dalkii jooga lama hadlo. Gabdhaha qurbaha jooga waxaan jeclahay inay gaari wadniinkooda bartaan, luuqadooda bartaan, iswadaan, iyagu shaqaystaan, caruurta taymkiisa u dhiibaan, guriga wada lahaadaan, biilasha aana iyagu isku qorina isaga ku qoraanay bixiyo. Aabay caadi ugu qabta, kaasaaba aabayuus ku fiican. Gabadh ooyeyso qurbaha joogta anu waa necbahay. Shaqayso, dhinacaaga ka wada, guriga dhinaciisa ha ka hayo, caruurta masaasadaha ha u idho, ha siiyo, ha seexiyo, ha u qabeeyo markiisa. Haddii kale miyaa adeerow iska bax, iska tag, yaa adduunkaan isku xukumay ka yaac adeerow.
Qofkan
Salaamu calaykum waryaa islaamiya carmalka oo dhan baa meeshaad ku soo urursaan kuinaya.
Ma is carmal ma
Yaa carmal baa joogta, yaa kaa idhi.
Yaa.
Inaad carmal maaha.
Haddii layni qabo maxaa xilligani soo jeediyey? Baleega saaqidiin baa tihi, ininkii baa saaqidiina, ininkii baa raggiini wada eriyey, aad doonaysaa
Saacadda inoo tahay mayaad garanaysaa adu? Maxaa kaa qaldan?
Oo ninku muxuu
Waa sakhraan, xilligaasuu khamri cabaya, iska cab khamrigaaga baas.
Saaqidin baa tiiri inaad maxaa dhacaysay? Guryaheenniyaan joognaa, meesheeniyaan ku jirnaa, jikadeeni.
Hargeysa moodaya inaan joogno, inaan joogno Hargeysa.
What's your problem? Inaad maxaa nagu dhacaysay? Yeah.
Waan joognaa imika gobolku noo sii dhacay waryaa. Edeb iyo
Waa iska sheekaysanaynaa, naag walba gurigeeday joogtaa.
Wuxuu moodaya inaan Hargeysa joogniyo inaan joogno.
Oo walaal, waqtiga meelaha qaarkood inuu maqrib la gaarin miyaan ogeyn.
Shaqa jooga.
Anaga hadda maqrib la tukaday.
Maqrib kasoo baxnayba imika annaga waa 5:24 mir.
Horta weligii naag ma
Adigana waa 6:24 mirir. May, acuudu bilah.
Kuwiinay naariya naagba ilaahu ka hay oo
Adigu kaabay Minnesota joogta walaalo?
Ah.
Qofkaasaan isku meel joognaa, aniguna halkaas baan joogaa saacadda timekaas ay ya.
Inaad imika buu gobolku inoo sii dhacaya, muxuuna weydiinaya markaa ninka?
Waa iska xaraabaystaa inaadan marka anyway waxaa weeyaan
Aniga shaqadaaba ku jiraaba, shaqadaaba.
Haa, gabdhuhu inaadeen si gurigooda horta ka dhigtaanay leedahay. Qof walba gurigiisa wuxuu ka samaysto ayuu ka helaa.
Been maaha.
Naahedhe, TikToka ma aragteen gabadhan oyda? Ma aragteena Sacdiyo? Sacdiyo ma ku aragteen TikToka? Inanta caruurta intuu ka qaatay maalin walba oyda, ma aragteen? Ee siduu u galay uu u xumeeyey inantaa ninku ee aan ugu naxaynin.
Sacdiye miyaa la yidhahdaa mise?
Inaad nimanku ma naxaan, naxariis ha u
Hani, hani, hani.
Hani, hani, okay.
Hani, hani, ha, hani, inaadeer, nimanku wallaahi naxariis ma yaqaanaan. Nimanka inta iska caabin kartaan iska caabiya. Noo naxariis, wallaahi noo naxariis weeye nimanku. Ilaah baa ku dhaartay, innagaa ka naxariis badan, laakiin nimanka si diblomaasiya iskaga celiya nimanka.
Kaabay wax meesha taalla Qofka niyadaada ha wada siinin, danahaaga qabso, isku filowna la socona la
Iska wado shaqooyinka una ka tegina.
Inaad artay kaaba walaa waa u xiisaaya inaad artay kaaba.
Maye, ragga haddaad doonaysa inaad iska celisaan, shaqadiina ha uga tegina, shaqadiina ha ka tegina, absolutely. Markaad salary qaadanayso waad ka adagta ninka. Ha ka tegina shaqooyinkiina, waayo ragga Soomaalida male.
Ayd baawarey, ayd baawarey, taariikhdayda ma kaaga sheekeeyaa? Maraykan baan imi, muu rabin inaan shaqana tago, gaadhina barto muu rabin. Wuxuu rabay inaan guriga u fadhiyo, u dhaldhalo ayuu rabay. ID state baan soo qaatay. ID statekii baan gaadhi ku soo iibsaday. Gaadhigii baan ID state ku kaxeeyey.
Fariid baa tahay.
Markaan ku kaxeeye, gacantii ii qabsamtay baan cararay, meesha barmadkaan tegay, barmad baan soo qaatay. Barmadkaygii gacanta markaan ku soo dhigay, $1000 baan urursaday, waan cararay, gaadhi 700 aan soo iibsaday. Ayd baawaray.
Waa yahay, wallaahi fariid baa tahay.
Barmadkaygii baan sidii ugu watay, carruurta daycarekaan ku tuurtaa 6da subaxnimo. Waxaan tagaa, shaqaan galaa, 5ta galabtii baan daycareka soo maraa, carruurtaydaan ka soo qaataa, gurigaan imaadaa 4 saacadood oo dambaan intaan u qabaynayo iyo intaan cashaysiinayo iyo intaan kala seexinayo dig waan dhacaa. Subaxiina saasaan u durduriyaa 6da subaxnimo. Driver licensekii baan sidii ku qaatay. Haddaanad adigu iswadin, ninku ma jecla gabadha inuu dhulka ka kiciyo. Wuxuu jecel yahay inay bartaa u fadhida, carruurta u dhaldhasho.
Gacantiisu isaguna uu yeesho waxaasoo maad aragtay naaga saaxiibadaha uu yeesho uu doonaya, adiguna gurigaad fadhidaa, ka yeelina taasoo kale.
Barays maalintii dambe gaadhigu ila raacay, dhinacaygu fadhiistay. Ha ayir soco xaggan waar deg baan idhi, maadaa noo iibiyey mise barmadkaad noo qaatay? Deg, wallaahi laami cidlaan ku dejiyey. Markuu istaageen cabaar ka soo socday baan u noqday, saa soo qaaday. Saani waxaad leedaha dadka lagu xariifsadaa kan anaa soo iibsaday. Sheegaygii u horreeyaan ku iibsaday weliba en Maraykan ka shaqaystay. Markaan waa necbay naag Maraykan joogta ama Yurub joogta oo ooyeysa markaan arko, waa waxaan dhaama Afrika kuwa joogaaba dhaama.
Miyade adaa halka ku nool inaad uydidun maaha. Iminka ilmihii meel kale lama geyin. Horta marka taalo laga hadlo, ani maskaxaanteyda ilmihii isagaa haya, soo maaha?
Xasradaysanaya dee.
Ha, inaad uydid maaha, isagu ha hayo, anu waan iska raaxaysanaya, waan shaqaysanaya, ilmuhu isagu ma haysto.
Naakaaba. Kaabaay.
Ha.
Qofka ay romance ugu qorantay baa ku xasradaysanaya.
Ma nin baa mise waa naag? Inaad anu horta waxaan ku xumahay commentiga, weligay ma eego.
Waa nin, waa nin. Wuxuu yidhi kaaba iminka ma waxaad ku jirtaa meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo? Iska celi dacajuuska isagaa ku jiro kuush loo xidhaayo.
Allah alla, gym baan ku bari lahaaye, ii kaalay dheh, adareyskaaga isii dhaan gymka ku bare. Waa ku aabaysa dumarka.
Kaawa naag waa la naaga maanta waa naya sheeg meeshaad joogta naya, hadda ku imaanaya, hadda hadda hadda. Kaaway, aniga midaan aniga adiga ku kala duwanahay aan kuu sheege, dhegeyso. Hadda ka horaa naag jaakada iga qaadatay qaaliya, jaakad qaaliya iga qaadatay. Ayaduna waxay ugu lahayd 600 oo koran oo koranka ah oo meelay dukaanay laheedaan waxaan kaga soo qaatay funaanad xun oo aan gabar siiyey, oo markaan soo qaatay ila fool xumaatay oo dadkii maaragtay dharkii importiga ila noqotay oo dadka maarkin oo baadiyaha dharka laga keenay, funaanadaha laga keenay Soomaaliya de iyo dharka Yurub isku mid maaha, waa design ay kala leeyihiin. Markaa soo qaatay way guduud iyo madow bay laheyd, waa ila fiicneyd guduudka, wax guduudka ku jiraan jecla, waa ila fiicneyd. Markaan soo qaatay kadibna gabadhaaba siiyeyba, inabti aan nahay ayaan siiyey, ayadoo cusub ama xiranba macal cambuurkaan kusoo gada waa ku siiyey. Ayada 600 ay ugu lahayd. Marka 600 waxaa ku heshiinay inaan bisha isla bishaa siiyo ayaan ku heshiinay. Bas habeen anoo aroos sii aadaya oo labisan oo ilbaabka kasii baxaya ayay guriga ilbaabka iyadoo taagana aan arkay. Gabadheedaa ka furtay, way soo gashay.
Waxay igu tiri, berito waxaan leeyahay meeting, haye, jaakadahaaga qurquruxda badan leh designka ah mid isii aan ku tago meetingka. Waa siiye. Markaa siiye, waa jaakada 3000 ku gaday, 3000 ayaan ku gaday. Dhegeysayaa, jaakada hadda waa ii taalaa, weli ma soo saaran. Hadda ina soo saaro waay. Hadda jaakada waa xasuustay. Meelaan geliyey, say u keentay, meelaan geliyey, meel koraan geliyey, laakiin inaan soo dhaqaan rabaa. Jaakadaha meelaha lagu dhaqi kara maaha, waa jaakadaha loogu talagalay special, maaragtay, in la geeyo meesha makiin ay leedahay oo magaalada toonka ku yaalo la geeyo ee lagu dhaqo.
Laundryga dee, laundryga.
Laundryga, haa, laundryga. Waxaa marka gabadhii marka jaakadiyaa siiyey. Markaa siiyey, maalintii dambe ayaan maaragtay, ma aqaanay adiga miyaa wacay, ma ogi, soo wacday, waa abaay, jaakadii ma ii keentay ba iska dhahay. Waa ku keenayaa. Haddana iska maqnaatay, iska maqnaatay. Haddana maalin kalea weydiiyey, walaa jaakada ma ii keentay? Ilaa naagtu jaakada ay qaadatay waxayba u qaadatayba 600 ay ugu lahayd ay u qaadatay. Haddaba waxa $50 dhamayn, jaakaduna 3800 aan ku gaday. Marka waxaa fahmi waaye, marka gabadha dhinacay u socotaan fahmi waaye. Maalintii dambe aan waxaa ku dhahnaa, jaakadaydii keen, maxaa kaa qaldan? Waaba tiri 600 haddaan soo dhigin jaakadan u qaadanaa miya? Haa, waa baxay, bangiga uga soo saaray 600, santarkaan ugu tegay, jaakadii keenaan dhaa. Marka kuta 600 isii, markaasa jaakada ku siinayaa. Jaakada markaad gacanta iga saartaa 600 ku siinayaan. Maya, waa inaad siisaa. Gabdhaana soo dhex galeen haddaba magaalada santarka, gabdhaana soo dhex galeen, ay dheheen gabadha waa ka gardaran tahay, jaakadeeda sii, 600 oo kula taaganta waa tan hadda ku haysa. Ilaahay baa iga sareeyay gabadhaas cowboy. Yaa gacan haddaan ku qabto maraqeeda cabi lahaa, laakiin sharciga dalka iga celinaya. Ma fahanti? Qof ilmo korsataa ahay oo ilmo leh, haddaan dagaal galo iyo haddii wadankan hadda waxaa la keenay, qof hadduu dagaal galo waa alleena kaluu leeyahay. Marka waa is celin waaye, ma fahantay? Ciilka iga qabtay ilaa intay baxday ee meel kaamara ku aadan tahay eeba iigu bootaynay mogta, ma fahantay? Wiilal isaaqa marka anugu mogta iska dheg weynaa, wiilal isaaqa waxay dhaheen kaamarada iska fiiri. Dee waxay isdhaheen ama dharbaaxa ka soo jartaa ama feer ku cabtaa ay isdhaheen. Say saa u xanaaqsana markay arkeen aan saa u fiirinaya, indhihii soo baxshay ee waxay isdhaheen wiilashii ama ay leeyihiin. Markii dambe gabdho oo meesha joogay waxay dhaheen lacagta keen kuwine, lacagta iga qaadeen. Markay iga qaadeen waxay dhaheen magaalada u socotaa hadda, soo noqo, markaa soo noqotid jaakadaadoo diyaara ay helaysaa. Gabdhihi iga soo qaaday wallaahi. Marka dad nahaabiinaa jiraan, naaga nahaabiinaa jiraan, ogaada adduunkan wallaahi. Saasayba rabtay, marmalay maqlaa talo, saasayba rabtay inay ku qaadataba xoolaha.
Dhegeysanaa inaad ruux ku dhegeysanaynaa.
Markay imaadeen Maalintaasaa waxaa go'aan gaaray naag dambe waxaa aniga siinaya maahane inaan waxbaba iskaga loonayn naag dambe.
Aniga laba goor. Iskaga lamaba siiyo weliga, adeeg lama siiyo.
Maalinta ani dadka waxaa ahaa war jaakada dadka uga tegi jira, jaakada qaaliya inta dadka siya uga tegi jira wallahi.
Lama kala
Aan dhihi jiray, hay soo celin qaado, ha waxaas dacaas hay soo celin qaado.
Wallaahi Wallaahi
Ee waxaa hay soo dadka waxaa gacanta furan gacanta iyo gacantooda aad u furan.
Wallaahi kuwiinay, wax kale markaan waayo labada dhagood ee dahabka iigu jiraan u furi jiray gabdhaha oo Ilaahay iigu og yahay intii taqaanay way taqaanay. Laakiin Maraykan markaan imi anigu laba goor baan dagaal ku galay. Mar waxay ahayd meel laga shaqeeyo oo laymana oo alaab Amisonta laga soo qaado lagu sameeyo oo inta bokisyo lagu guro la saaro
Suldaanka soo dhawow, wiilka boqorka hortaan soo dhaweyna in adeerkeena. Sultaan soo dhawow in adeer.
Siyaasigeena weyna soo galeen. Dadku ma ogta siyaasiyiintoodu waa buunbuunay, annaga siyaasiyiinteena ma buunbuunino.
Siyaasigan wuu iska
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharafay. Waa ku salaamaya adigii gabdhaha kalaba, wanaagna waan idin rajeynaya.
Marka
Maalintii dambe waxaan la shaqeeyey mid caddaan ahoo cunsuri ahoo midabka madowgaba neceb ayaan la shaqeeyey. Bokosyadii buu tuurtuuraa, bokosyadii buu tuurtuuraa. Kolba wuxuu igu yidhaahdaa sorry markuu arka inaan dhibsanayo. Anna waxaan isdhahaa maybe waa daalan yahay, iska shaqayso. Waan ignore baan siiyaa. Markii dambu bokoskii igu dhuftay, bokosu soo tuuraa igu dhacay. Mid aan halkan intaan habeeyey sharooto ku xidhay oo dheer oo halkan yaalla oo beri ku jirto ayuunbaan xagga dambe laba gacmood u qabsaday. Waa miisku hoos galaa, waa ka daba galaa, kursiguu galaa, waa ka daba galaa. Waxaan ku yidhi wuxuu u ekaaday tamaandho. Aayar baa iska shaqaystay, show camera ay duubaysa. Maalintii dambe iska shaqo tegay, anoo socda shaqadii tegay. In yar markan waday baa waxaa lagu yidhi waa lagu rabaa heblaayo, haa, waxaa lagaaga yeedhayaa HR-ka. Waa tegay xafiiskii. Intaan layga warransiin horta, intaan la ishidin baa layga warransiiyey. Warkii siduu u dhacayaan u sheegay. Show camera bay duubtay. Ilaahayna wuxuu igu aadiyeyba hadalladaydii wax.